Kow, baaq nabadeed oo waara, xabad joojin shuruud la'aan ah iyo soo afjaridda colaadda af iyo adinba, lagana fogaado wax walba oo dhalin kara iska hor imaadyo hubaysan iyo abaabul colaadeed. Labo, kala raridda ciidamada isku hor fadhiya, koox walibana hubka iyo ciidamada inay geyso xeryihii ay ku sugnaayeen ka hor colaadda. Saddex, soo celinta dadweynihii ka barakacay labada dhinac ee magaalada, dhan walbana uu buuxiyo taas helitaanka muhiimka u ah tashiilaadka muhiimka u ah xaaladda bini'aadanimo, iyadoo ay gacan ka geysanayso dowladda federaalka ah. Afar, magacaabid guddi ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo wadaxaajood ka yeesha xallinta khilaafaadka Gaalkacyo, kadibna la fidiyo gogol lagu xallinayo khilaafka labada maamul goboleed.
Heshiisku ma aha heshiisna iman mayo, gacanqaadkeeda kuma iman mayo, wada fadhi ku iman mayo. Waxaa la rabaa heshiisku inuu wuxuu imaanayaa markii runta la wajaho, xaqiiqada dhabta ah ee Gaalkacyana la fahmo. Nabaddu waxay ka go'daa shacabka, laakiin annagu madax ahaan waxaan abuuri karnaa jawi wada hadal oo nabadeed. Taasna weeye ujeeddada maanta halkan la isugu yimid.
Labadanadaba waxaa qasab nagu ah, waajibna nagu ah nabadda inaan qaadano, nabadda inaan horseed u noqonno, nabadda inaan hoggaan u noqonno. Kolley aniga dhankayga waa ballan qaadayaa inaan nabadda hoggaan u noqonayo. Annaga waxaa naga go'an haddaan nahay Galmudug nabad, wada hadal iyo wada xaajood iyo heshiis dhab ah oo na dhex mara annaga iyo walaalaheen. Dhibaatada dhex taalla Puntland iyo Galmudug, dhibaatada ka jirta Gaalkacyo waa ka qoto dheer tahay waddo 130 mitira, aad iyo aad bay uga qoto dheer tahay. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, u soo jeedinaynaa dowlad goboleedyada nagu soo baxay, u soo jeedinaynaa guddiyada la qaban doono ee wadaxaajoodka loo qaban doono in si dhab ah loo raad raaco dhibaatada jirta.
Runtii qodobada hadda sidii la isugu xijiyey ayay isugu xigaan una muhiimsan yihiin. Maanta waxaan rajaynaynaa labada dhinac baaq nabadeed inay u diraan dadka ay hogaamiyaan ee deegaanadan, annagoo dhan aan u wada dirno in xabad joojin, mar dambe colaad aysan jirin, nabad lagu baaqo. Markaasna aan ku xijino haddii Ilaah yidhaahdo